Waa qaybta afraad daawashana qiimaha. Qaybtan afraad, daawadayaal, ee barnaamijkeennan Horufadhi Media aynu ku qaada dhigano, aan runtii aan ogaaday waxyaalaha ii soo baxay ee runtii inoo caddaaday waxaa weeye: Soomaaliya lama faragelin 1994-tii, 93, 92-dii markii laysyidhi hala farageliyo. Ujeedka ugu badan ee halkaasi loo farageliyey dhowr danood buu ahaa. Maraykanku dano wuxuu ka lahaa ciidan uraniumka. Wuxuu ma jirin dano sii togan, waayo ma jirto adduunka wadan inta la yidhaahdo waa la xasilinayaa oo weliba howlgal Restore the Hope, Restore the Hope baa loo bixiyey operationkii, soo ma? 18 askari baa dhinto, waa kasoo cararaya, waa kasoo baxaya. Adduunka kama dhacdo. Maraykanka boqolaal askari baa kaga dhimanayay Kuwait iyo Ciraaq dagaalkii lagu xoreynayay. Boqol kumanaan iyo kumanaan askari baa kaga dhintay Vietnam. South Korea iyo Koonfur Korea boqolaal iyo boqolaal askari baa kaga dhintay. Dagaalkii labaad ee dunida kumaan kun iyo kumaan kun baa kaga dhintay. Dagaalka Afghanistan kumanaan kalaa kaga dhintay. Second war, warkii Khaliijka ee 2003gii askar aad iyo aad u xoogan baa kaga dhimatay. Muxuu uga soo carari waayey ilaa uu danihiisa ka gaadhay? Why? Waxaa weeye markaa danaha kala duwan. Marka si aad u fahanto meeshaan ka socdo oo aadan ugu jahwareerin, adigana ay kugu furnaato inaad uga soo hadasho, tusaalaan ku siinaya. Dadka markaa dowlad ay jabhadu ku kacdo, adduunka oo dhan waxaa dhacda faragelin, waxaa bilowda dhaqdhaqaaq iyo wadahadallo, waxaa bilowda wadamo la hadla jabhadahaas oo la taliya. Wadamadaasi hadday dan ka leeyihiin wadanka judhaba, jabhadahaas waxay siiyaan talooyin heer dowladnimo, waxay kala taliyaan qaabka ay dalka u xukumi lahaayeen, waxay siiyaan manifestis, waxay siiyaan talooyin, waxay siiyaan tababaro, waxay kasoo dhex saaraan dad civilian ah, waxayna u kala saaraan qaar maleeshiyaad iyo military ah oo dagaalama iyo kuwa xukunka isku diyaariya inay hadhowta xukunka qabtaan. Maxaa loo sameyn waayey jabhadihii SNM iyo jabhadii USC? Ingiriiskay deganaayeen, qolana waxay deganeed Etoobiya, Itoobiyana xarunta dhexe laga maamulay labadaba ahayd. Maxaa loo sii waayey dad noocaas oo kale looga soo dhex saari waayey? Maxaa loogu diyaari waayey in ay wadanka isku diyaariyaan? Maxay jabhaddii qabsatay ama soo gashay gobolada waqooyi markiiba u tiri "Goonigoosad baan rabnaa"? Tii Xamar soo gashayna ee u tiri to yaa reer hebelhay? Maxay u tiri? Because maysan haysanin ayaguna maysan haysanin hogaamiyaal fiicanna meesha maysan maraynin, ayaguna ma aysan haysanin dowlado daneynaya oo ina daneynaya. Cidba inama rabin. Kuwan militariga meesha haystana ciduma rabin oo ciduma dhahaynin war xukunka wareejiya. Waxaa lai sheegay laakiin sheeko wax laga qoray in yaroo qoraal, waxyaalaha laga qoray ayaan ku ogaaday. Safiirka Maraykanka iyo waxaa la yidhi baa talooyin yar soo dhiibay. Talooyinka uu dhiibay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi inuu Siyaad Barre waddanka ka baxo. Waxayna leeyihiin waxyaalihii dadejiyey Siyaad Barre inuu markiiba ka baxo Xamar ayuu ka mid ahaa. Hase yeeshee jabhadda labuu hadal. Ilaan markaad madaxweynaha laba soo hadasho ku tiraahdo war meesha ka bax, waa inaad jabhaddana la hadasho, tirahdaa waddanka dee soo gala, waddanka dowlad baa ka jirtay, imkaaniyaad buu lahaa, iskuuluu lahaa, booliis buu leeyahay, military buu leeyahay, dadkan waa Soomaali, wadankii xukunku baa isbedele. Waxaad samaysaa baaq soo saara, militarigu ha xaroodo, dabcan booliiskuna ammaanka ha sugeen, maleeshiyaadka soo maaha dhaqan celi baa loo sameynaya, meel baa lagu xareynaya. Simple was simple as that. Madaxweynahana waxaa ku dhawaaqaya ninka dee awoodda qabsaday ama qolada awoodda group ururkaas. Cali Mahdi ayaan isagana baaritaanka intaan waday waxaan ka dhageystay, Allah u naxariistay, in uu yidhi khaladkii waxaa lagu yidhi khalad waxa kaloo dhan iska cadra wax iska ahayd, waxa kaloo waxa wax ka soo qaado ma ahayn, waayo waxyaalihii dadka jaheelaha Soomaaliyeed ma uusan sheegin, unfortunately. Laakiin hal arrin baan ka soo qaadanaya. Markii la yidhi khaladaadkaad gasheen muxuu ugu waaweynaa, wixii uu taxay hal shay baa wax cuntami karo, dhaxal reebi kara noqday. Wuxuu yidhi inaanu ciidanka burburinay oon ciidankii militarigeed kala dirnay oo aan u aragnay buu yidhi in ay ahaayeen qoladii aan la dagaalaman. Fiiri, literally marka waxaa kutusasaa lalama dagaalamaynin xukun, waxaa lagala dagaalamayay fakar fake ah oo aan jirin oo qabiila moogta. Waxaa la kasi waayey qofka maanta Soomaaliga ah ee maanta xukunka intee madaxweyne maanta ay leen marka Soomaali nahnay, intee madaxweyne leen 10 miya ka yaryihiin? Cagjar marka laga soo bilaabo, ina Cagjar marka laga soo bilaabo aad ku keento ka jooga geeska kale, koonfurta, koonfurteeda, Koonfur Galbeed marka jooga 10 ka badan sooma Soomaalida intay maanta madaxda leenahay waa wada madax Soomaaliyeed sooma? Qof aynaa qaraabo la lahayn miyaa jira? Qof aynaan cilaaqaad si un ula lahayn ma jiro sooma? Markaad fiiriso nin walba haddana reer buu ka dhashay sooma? Reerkaas laakiin adiga maxay maskaxdaada ugu taagan yahay? It's not making sense. Wax macnaa ma sameynayo, laakiin waa wada qaraabayna dhammaanteen intaynu laagna. Fiiri marka masiibada marka halka ka dhacday waxaa weeye waa halka. Fiiri marka jabhadaha adduunka waa la diyaariyaa. Tusaalaha marka aan rabo ugu weyn aad ku fahmi karto ee waxaan rabaa inaad fahanto Soomaaliya meesha ay la'dahay. Waxay la'dahay laba shay. Ha kuu noqoto barnaamijka maanta waxaad ka faa'iido.
Waxay leedahay IQ inagu aynu la'nahay oo inaga ceebteenna ah iyo saaxiib aynu weynay. Waddanka la yidhaahdo Suuriya bishii 12aad jabhad baa qabsatay. Waxaynu idiin sheegay oon macluumaadka ku ogaanay in 6 bilood ka hor la diyaariyey jabhaddaas oo saaxiibadooduna ay bilaawdeen 6 sannadood ka hor, sida weriye adeerto Carson, Tucker Carlson uu soo bandhigay, ninkii safiirka Maraykanka ee ahaa Suuriya, uu yidhi goormuu nala soo xidhiidhayay Axmed Al-Sharax buu yidhi, oo hay-adahaasi ayada dalka Maraykanka faylkiisa hayeen oo aniga uu ila soo hadli jiray buu yidhi. Waa goorma? Waa 2016-kii bilood bilaabatay qorshuhu. 6 bilood ka hor markii xukunku soo dhawaaday waa lala shiray, waa loo shir qabtay, waa xaal waxna waa la siiyey, lacag baa la siiyey, shidaal baa la siiyey, rasaas baa la siiyey, talooyinna waa la siiyey, saraakiil la taliyana waa lagu daray. Waxaa la yidhi waddanka cunaqabateynta waa laydinka qaadayaa, waxaad yeelaysaan waa laydin ititibinayaa, waddanka markaad qabsataan meeshu aysan burburin, dadku aysan islaynin, dadka isir isir ha u kala saarina, nin walba diintiisa u daaya. Waa lasoo faray. Mar waa maxay marka ujeedadu? Danta laga leeyahay baa ka duwanta Soomaaliya laga leeyahay. Eeg, Suuriya hadday burburi lahayd oo Suuriya ay burburto markuu Asad ka baxo, Asad waxa meesha loogu hayay Suuriya inaysan burburin waayo Suuriya hadday burburto waxa qolada ugu badan winnerka ma taqaana waa Iiraan. Iiraan isla markaba waxay sameynaysaa ururka Xuuthiyiinta iyo Xisbullahi oo kale ah oo awood badan, isla markaana Israa'iil waa ku daysi, waa burburaysaa Israa'iil, afarta koonaa laga fadhiisanaya. Si danaha Israa'iil loo ilaaliyo baa qoladan lama jecla. Hamoodin Axmed Sharax iyo groupkiisa in la jecel yahay, laakiin waa lagu danaysanaya. Danta laga leeyahay waddankooda istaraatiiji ah, danaha laga leeyahay muhiima, danaha Israa'iil baa meesha laga ilaalinaya. Inagu markaas sidaas istaraatiiji uma nihin, waa inaad ogaataan sida xilliguna xilli inoo hiilinaya ma maanta istaraatiiji baynu nahay, laakiin maalinta istaraatiiji maynaan ahayn. Marka maxaa markaa meesha ka baxay? Meesha waxaa ka baxay marka waxgaradkii Soomaaliyeed ee fahmi lahaa arrinta. Tusaale kale aan ku siinaya: 2007-dii markii Kenya ee burburka qarka u fuushay, maxaa yimid? Afrika oo dhan iyo Yurub oo dhan iyo Maraykan oo dhan baa isku tegey. Waxaa loo soo diray ninkii laislahaa waa ugu fiican yahay uguna taariikhda fiicnaa, qof saan Madoobe ah oo in dhowto taariikhda soo mara oo la yidhahdo Kofi Annan, ninkii Gaaniiska ahaa ee labada xilli Qaramada Midoobay soo xukumay oo wiil ay tareengareeyeen reer galbeedku ahaa, sidoo kalena daba taagan yahay. Ujeedka laga lahaa waa maxay? Istaraatiijiyadda Kenya laga lahaa labo, there were two: investmentiga reer galbeedka meesha yaalla oo la ilaashanayay. Talabaad oo ahayd in Kenya haddii ay burburto Afrika way burburto, macnaheedu way tahay. Sidaa daraaddeed albaab dambe oo reer galbeed uu qaaradda Afrika kasoo gelayo ma jirto. Marka danta lagaa leeyahay mar walba waxay ku kacaysaa qiimaha meesha gaaga. Marka daraasadan waxaad ka qaadataa ummadda Soomaaliyeed. Yacni horta runtii ma jirto wax haba yaraatee ayagu ay isku hayaan oo ur leh oo ay fahmi karaan. Ninka caddaanka uu fahmi karo, ninka madowga uu fahmi karo, ninka aan Soomaaliga ahayn uu maanta kaa fahmi karo. Maanta o dhan haddaan u qudbeeyo oon si kasta ugu qudbeeyo, Maraykanku hal shay waa fahmi karaan oo Yurubiyaanku hal shay waa fahmi karaan. Suleymaan Xaashi baa igu sameeyey arrintaas oo dembi iga geystay ah, igii qabta, way fahmi karaan. Laakiin reer hebel baa arrintaa igu sameeyey ii qabta, ma fahmi karaan. Maxaana kuu caddaynaysa? Kiiskii Tukaa kuu caddaynaya. Waxaa kuu caddaynaya kiiska Somaliland. Somaliland adduunka o dhan bay ku wareegtay, waxay tiri waa nala xasuuqa, waa loo aqoonsan waaye, waa la xasuuqa. Laakiin maxaa loo aqoonsaday? Hebel hebel baa wax igu sameeyey, yuu ku sameeyey reer hebel, lagaa dhegeysan maaye. Waxaad keentaa qof la yidhahdo hebel hebel oo yidhahdo anigu dhangad igu dhuftay. Kadib maxaa la keenay? Tuka waxaa la keenay nin yidhi wuu i garaacay, gacantiisu iila tegey. Ma aduu ku garaacay hebel halkan fadhiya? Haa, warda ninkan wuu garaacay, waa kaa. Marka waddankan aan ka saarno. Intaasaa ay faa'iiday Somaliland. Fiiri maxaa arrintaas qiimaha intaa lagu kacay. Fiiri hata arrinta, waa inaad fahanto arrinta meesha hadalka u fiirso meeshaan ka wado. Waa inaad fahanto lama fahmi karo dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay baa lasku xasuuqay, cid kaa fahmi karta ma jirto. Naagta Qaramada Midoobey u fadhiday Soomaaliya intay golaha ammaanka fadhiisatay, ayadoo ay Laascaanood dhimashadu marka ay maraysay 800 700 oo qof oo Soomaaliya oo dhinacyadiis dagaalaya dadka magaalada joogay, waxay tiri 30 qof baa ku dhintay dhinacyo Soomaaliya oo ku dagaalamay Laascaanood. Basically waa laga yaabaa ayada inay ku jirtay biasnimo, laakiinse biasnimadeeda waxaa ka weyn aragtida ay naga qabto innaga. Dad walaalaha oo islaynayo oo isku waashayoo maalin walba isku laayo, Guraceel baa laisku laayo, haye waxaa laisku laayey Laascaanood baa laisku laayo, Buuhoodle meel laisku laayo, mee waxaa laisku laayey Masjid Cali Guduudo, halka maalin walba wax dhacay u arkaanba waxaan waa lagu daalay, ciduma ma iibsato wax noocaas oo kale. Hadda fadlan kasoo qayb qaado adigana aragtidaada.